Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho ka dhacay kulan ujeedkiisa oo ahaa ka hadalka xuquuqda shaqaalaha, tacdiyadaha loo geysto iyo sidoo kale sidii dalkeena hooyo faqriga looga saari lahaa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada shaqaalaha Festo, ILO iyo sidoo kale Italian Cooperation Agency ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay xoghayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed Cumar Faaruuq, wuxuuna sheegay in dalkeena uu yahay taajir balse dadkiisu ay faqri yihiin. Taasi ayuuna u sababeeyey in dadkiisa aysan ka faa'iideysan kheyraadka ku jira dalkooda hooyo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga hadlo waxay tahay in la abuuro shaqooyin tayo leh. Laakiin intii aan laga hadlinba, yacni shaqooyin tayo leh sidee loo abuuri karaa, maxay yihiin caqabadaha hortaagan, sidee loogu gudbi karaa, horta inaan iska wareysano. Mideeda kaleeto waxay tahay, dalkan waa dal taajir ah, waa dal qani ah, laakiin dadkiisu ay yihiin fakri. Waxay fakri u yihiin waxa waaye, ma aha dal iyo dad yacni ka faa'iidaysto khayraadkiisa ee ku jiro, ama waxaa laga yaabaa wixii loogu talagalay ee khayraadkiisa ahay in jeebka lagu rito oo siyaasiyiin jeebkay ku ritaan, ama dad kaleento oo wax boobaayo ay jeebka ku ritaan, laakiin ay noqoto mid ku soo noqoto shacabkii, mid ku soo noqoto dhalinyaradii. Jaamacadaha laga soo qalin jibinayaa, waxa waaye waa la shaqadoon baa leeyahay, shaqo lama haysto, shaqo tayo leh ma la haysto, shaqo ku filan lama haysto. Marka waxyaabahaas horta noogu muhiimsan inaan horta aan iska weydaarsano.
Dhanka kale, kulankan waxaa ka hadlay xoghayaha joogtada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna xusay in kulamada caynkan oo kale lasii dardargeliyo.
Aad ayay muhiim u tahay. Waxa anaga aan doonayno keliya waxa weeye in ILO iyo Italian Cooperation Agency in macnaha barnaamijkan ay kaga dhabeeyaan, aysan noqon keliya in maalin walba shir la iskugu imaado oo shirkaasna maaragtay aysan wax natiijo aysan ka soo bixin. Waxaan rajeynayaa shirkan u noqo mid natiijo ka soo baxo. Waxaan aad macnaha ugu baadinaynaa Festo in ayaga nafteeda ay kaalin weyn ka qaadato oo barnaamijkan uu noqdo wax miro dhal ah oo qalka ool ah. Waad ogtihiin waddanka shaqa la'aan aad u fara badan baa ka jirto. Adduunyadan waxaa ka jira programmo aad u fara badan oo lagu horumarinayo shaqaalaha developmentiga ah. Inaan qayb ka noqono aad muhiim u tahay. Waana tan maanta aan u fadhino oo shirkan maanta aan ku fureyno. Marka waxaan aniga rajeynaynaa, aan doonaynaa in macnaha aan miro dhal ka aragno oo shaqadaas Talyaaniga iyo ILO ay wado iyo Festo isla wado inay noqoto mid miro dhal ah, aysan keliya ay noqon maalin walba maaragtay in wixii maaragtay shir un ka ekaadaan, oo shirkan shirkiisa dambe aan iskugu imaan doono, aan ka wada hadli doono waxyaalihii la qabtay iyo waxyaalihii ay soo kordhiyeen iyo inta shaqaale ay abuureen, wasaaradda mataqaana ayadana goobjoog ay ka noqon doonto. Kolley muhiimaddu waa intaas. Ayaga ayaa ka hadlay shaqada ay u qaban doonaan iyo horumarka ay ka gaari doonaan iyo developmentka ay sameyn doonaan, ayagaa ka wada hadlay. Anaga ka wasaar ahaan waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyno, waana soo dhaweynaynaa ka dowlad ahaan wax walbo shaqo abuur lagu abuuraayo iyo hay'ad walba mataqaanaa shaqada dadku abuurayso, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa, shaqada ay qabanayaan waan la fududeynaa. Aniga kolley doorkeena kaas weeye, waana soo dhaweynaynaa.
Kulankan oo maanta koow ah ayaana socon doona ilaa iyo 3 maalmood, waxaana lagu gorofeyn doonaa xuquuqda shaqaalaha, tacdiyadaha loo geysto iyo sidoo kale sidii dalkeena hooyo faqriga looga saari lahaa. Saki Ibraahim Cali, Somnews, Muqdisho.